أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu wadnaa weli kitaabkii Alkabaa'ir ee iska lahaa imaamkii Addahabi raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaadhnay kabiiradii baan bilaabaynaa hadda. Dembiyadii kabiirada ahayd kii ugu horreeyey ayaan bilaabaynaa. Marka sheekhu wuxuu uhi raximah llahu tacaala: alkabiiratu aluulaa, kabiiradii ugu horraysay, kabiiradii weynayd ee kabiirooyinkao dhan ugu weynayd, waa ta ugu horraysa ee sheekhu uu horyaalka uga dhigay cashirkiisa kitaabkiisa, ashirku billaahi tacaala, Ilaahay oo loo shariig yeelo weeyaan. Ilahay oo loo shariig yeelo. Dembi dhulka korkiisa lagu caasiya Ilaahay dembiga u weyn waa shirki. Mar hadduu shirki yahay waa midka ugu weyne, midka Ilaahay lagu caasiyo weeyaan ee midka ugu horreeyey. Ko ashirku billaahi. Marka shirki muxuu yahay? Marka shirkiga maxaa uu sheekhu oogu horraysiiyey oo shirkiga oogu bilaabay oo kabiirooyinkii kale uu ugu bilaabi waayey? Sideedaba shareecadu markii ay wax xarimayso ama ay nahyinayso waxay ugu horraysiisaa shirkiga. Shirkigay ugu horraysiisaa. Haddii ay wax amraysana waxay ugu horraysiisaa tawxiidka. Nawaahida maxaa ugu horreeya? Shirkiga. Wixii ay reebaysa waxaa ugu horreeya shirkiga. Shirkiga iyo wixii ka dambeeya. Maxaa la amrahayaa hadday shareecadu waxay amrayso? Tawxiidka Ilaahay, Ilaahay oo la kali yeelo iyo wixii kale ka dambeeya. Saas bay shareecadu maaragtay ay tahay. Fi nawaahi yubda'u cala shirki, shirkiga ayaa lagu bilaabayaa. Wa fi lawaamiri yubda'u atawxiid, tawxiidka lagu bilaabaya. Marka sidaa darteed ayuu sheekhu wuxuu ku bilaabay ashirki buu ku bilaabay. Ko shirki maxaa la yihahdaa? Marka shirkiga waxaa la yihahdaa ataswiya. Ataswiya bidaliili qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisi baa u daliil ah: tallaahi in kunaa lafii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Haddii qiyaamadii la tegey, haddii dad la caabudahayey, haddii dad muxuu ahaa maaragtay cibaadadii Ilaahay u mudnaa ayaga la siinhayey, meeshaa qoladii la caabudahayey way beri noqonayaan, gacantii taaganayaan. Waxay dhahayaan: annaga namayna caabudaynin Ilaahayow, Ilaahu annaga namayna caabudaynina, ayagaa muxuu ahaa iskoo dembigaa u galay maaragtay, annaga namayna caabudaynin. Halkaa isqabsi markuu yimaado ayay qoladii wax caabudaysa warkan kale la imaanayaan. Marka uu Ilahay nooga warramay subxaana wa tacaala, waxay leeyihiin kuwa wax caabudahayay: tallaahi in kunaa la fii dalaalin mubiin. Wallaahi markaanu idin caabudaynay waxaanu ku sugnayn baadi, idba waqti baanu baadi ku sugnayn, nusawiikum aan idinla simaynay birabbi alcaalamiina, mar aan rabbigii aan idinla simaynay ayaanu baadi ku sugnayn, oo wixii Ilaahay uu iska lahaa ee gaarka uu u lahaa aanu idinka idin siinay, markaasaanu muxuu ahaa baadi ku sugnayn. Hade meeshaas markaa calaacal iyo ishaaraam iyo ishiifid maxay keeni? Maxay keeni? Waxba ma keenaysa markaas. Tallaahi in kunaa la fii dalaalin mubiin, saasay dhahayaan maaragtay. Marka markii la tacriifinayo shirkiga, markii la tacriifinayo waxaa weeyaan taswiyatu gayr illaahi, taswiyatu gayr illaahi billahi bishayin min khasaa'is illaahi fi alrububiyati wa fi luluhiyati wa fi lasmaa'i wasifaat. Ilaahay oo lala simo, Ilaahay keyrkii oo lala simo, Ilaahay keyrkii oo lala simo Ilaahay, bishayin lagula simo min khasaa'is illaahi, waxuu Ilahay gaar u leeyahay, waxuu Ilaahay gaar u leeyahay in lagula simo Ilaahay keyrkiis. Ilaahay baa shaygan kale gaar u leh, cid kale oo mudan ma jirto. Wixii Ilaahay uu gaarka u lahaabaa qof kale la siiyey. Taswiyatu gayr illaahi billahi bishayin min khasaa'is illaahi. Fi rububiyati, rububiyada lagala simo, rububiyada lagala simo. Oo rububiyada maxaa weeye?
Waxaa tidhi waxaa jira ilaah kale oo wax abuuraa jiraa tidhi. Ilaah kale oo wax abuuriyo oo wax nafgeliyo oo adduunkan kale wax ka abuura ayaa jira. Waxaa tidhi ilaah kale oo xaq u leh cibaadada baa jira, waa rububiyadii. Yani ilaahay ba, yani ilaahay baa maaragtay, ilaah kale oo waxaa jira wax abuura, ilaah kale oo waxaa jira wax maamulo oo kownkan kaba maamulkiisa wax ku leh. Waxaa jira muxuu ahaa maarata saas wey. Ilaahay waa lala leeyahay, khalqiga keligii ma laha. Waxaan kada adduunka jooga ilaahay keligii seeba ku yeelan, waa lala leeyahay oo yaa la leh, hebel iyo hebel iyo hebel baa lalahoo la maamulo, oo haddii waxaa taa qof dilo intay ka daba tagaan ka soo ridahay soomaal. Marka saas weeye taswiyatu gayr illaahi billahi bishayin min khasaa'is illaahi. Ilaahay keyrkii oo lala simo shay uu ilaahay uu gaar u leeyahay, fi rububiyati lagula simo xagga rabbinimada, wa fi luluhiyati lagula simo xagga cibaadada lagula simo, xagga cibaadada lagula simo, oo la yidhaahdo cibaadadu ilaahay uu gaarka u lahaa la siiyo. Maxaa ka mid noqon kara cibaadadaas ilaahay la siinayo? Istiqaata, istiqaata, gargaar dalab. Haddii uu dhib ku qabsado, dhib haddii uu ku qabsado, dhibkaana aadan adigu maarayn karaynin, marka aadan maarayn karaynin maxaad samaysaa? Baryootan gacmaha taagataa soomo, gacmaha taagan. Markaad gacmaha taagata yaa u taagan? Ilaahay. Ilaahay unbaad markaa xawshaadii iyo xeeladaadii iyo xooggaagii iyo waxaagii intaad ka dhex baxdo yaad ilaahay isu dhiibo, ilaahda waad dhihi. Arrintii sidaa ahayd ee ilaahay keligii uu istiqaatada aad gargaar ka dalbaysay, haddaad nin dhintay ka aad muxuu ahaa aad ka garab geliso ka warran, ood isaga tidhaahdo aad garab geliso, ilahay aad garab geliso, ilaahay baad gacmihii u taagatay, ku kalena waad ku ladhay, waad raacisay. Ama ilaahay waabaad iskaga looxato, kii kalebaad gacmaha maarata gacmaha u ridatay. Ilaahay iyo kuma raacaysa midkii kale ku xigay markaas, ilaahay iyo awliyaa allahi, ilaahay iyo Sheekh Jilaaniyow, ilaahay iyo Axmed Badawiyow, ilaahay iyo fulaanow. Hadda markaas yaad isgarab dhigtay, markaa isku lamaaninaysaa ilahay. Ilahay keligii waxba kuu qaban kari waaye, keligiis waad aamini kari weyday, ilaahay keligiis kuma kalsoonid inaad tidhahda ilaahu waxa iga dulqaad, ilaahu waxaa ii qabo. Haye, hadday hadda adoo gaari saaran gaadhigu khadka ka baxo, jidka ka baxo, oo kolla xaggaa ku dhaco, kolla xaggaa ku dhaco, kolla xaggaa ku dhaco, maxaynu samaynaynaa? Haddee ilaahay baan baryaynaa, ilaahayow, ilaahayow, bismi illaah, magac ilaahay baan ku cararaynaa, ilaahay baynu baryaynaa. Haddaan markaa ku cararno Sheekh Jilaani ka warran iyo hebelow iyo fulaan kale aynu ku cararno, maxay inoo qaban karaa? Waxba inooma qaban karaa. Marka iluuhiyada markaa saasaa ka mida maarata istiqaatadii baa ka mid a. Wa fi lasmaa wasifaat, xagga asmaada iyo sifaatka ilahay shirki looga sameeyo. Oo maxaa ka mid a shirkiga laga samaynhayo? Waxaa ka mid ah inaad tidhaahda cidaan ilaahay ahayn baa cilmi qeybka og. Sheekh fulaan wuu ku maqlahayaa hadda, sheekh fulaan oo dhintay wuu ku maqlahayaa, ama ma dhintee wuxuu joogaa meel kaa fog buu joogaayo, sheekh hebel baa ku maqlahaya. Sheekh hebel hadda wuu ina maqlahayaa. Haddaad sheekha aad u gefto ama saa ku tirahdo ama saa ku tirahdo, wuu ku maqli aad tidhaahdo. Cilmi qeybka inuu og yahay yaa cilmi qeybka yaa iska leh, wixii maqan yaa iska leh? Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Inuu cilmigaada ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka sidaas weeyo, muxuu ahaa shirkigii waa in maaragtay shay ilaahay khasaa'istiisa ah, yacni uu qofku uu keyrkii ilahay keyrka siiyo xagga rububiyadii iyo uluuhiyadii iyo xagga asmaadii wa sifaadkii. Nin shaacira wuxuu yihi: alxamdu lilahi laa shariika lahu waman abaaha fa nafsahu dalama. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, laa shariika lahu, ilaahay wax shirki ah oo shariig ah uu leeyahay ma ay jirto. Ko waman abaaha, qofkii diida, qofkii diida oo yidhahda anigu inaan ilaahay u sharig yeelo mooye, inaan awliyada baryo mooye, inaan sheekh hebel ilaahay raaciyo mooye, aniga muxuu ahaa ma yeelahayo, qofkii yidhaahdaa fa nafsahu dalama, naftiisuu dulmiyey, naftiisuu dulmiyey, cid kale wax ma yeelin. Adiga wax aad samaynayso haddii uu maaragtay oo qof kaa reebo yidhahdo wax waa shirki, waxaan aad samaynaysa hebelow waa shirkiya iska daa ku yidhaahdo, waad muxuu ahaa yani naseexu kuu sameeyey soo maha? Naseexo iyo walaaltinimo iyo muxuu ahaa alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkari buu ku sameeyey, khaladkii buu kaa qabtay. Haddaad qofkii tirahdo naga tag, waxaa ma sheegayside, de miyay kaa qabataa? Kaama qabato. Marka adigaa laguu naseexeeyey, Adigaa gacmihii lagaa qabtay. Haddaad diiddo, fa nafsaka dalamta, naftaadaa dulmisay mooye, ninkan aad diidday waxba ma aada yeelin. Marka camalka aad qabanayso waa inaad ka fiiriso maxaa ka khaldan, maxaa muxuu ahaa, maxaa shirki ah, maxaan shareecadii kaga gefay, shareecadu maxaan waa inaad arrintaas adigu maarata tirada alxamdu lilahi laa shariika lahu, ilaahay baa mahad leh, wax shariigoo ilaahay uu leeyahay ma jiro. Qofkii diidaana isaga ayaa naftiisii ayaa dulmiyey baad leedahay maarata. Saas ayuu sheekhaas yidhi. Marka wuxuu yidhi ashirku billaahi, kabiirada ugu horreysa waxa weeye ashirku billaahi, wa huwa an tajcala lilahi niddan. Ilaahay waa inaad mid lamida u samayso, oo sidaad isaga u barido aad u barido, sidaad isaga u caabuddo aad u caabuddo. An tajcala lilahi niddan waa inaad u samayso mid lamida, oo wa tacbuda aad caabuddo macahu maciisa aad caabuddo, ilahay maciisa aad caabudda. Yacni ilaahay maadan ka tegin, ilaahay weli waad la joogtaa, waad caabudaysaa, laakiin maxaad ku garab wadaa? Ku kalaad ku garab wadaa. Ilaahay iyo fulaanow, ilaahay iyo kanow, ilaahow iyo waxhebelow waxaa ii soo dhaweeya. Marka arrinta saas waaya. An tajcala lilaahi nidda waa inaad u samayso, wa tacbuda aad caabuddo, oo macahu maciisa hayrahu aad caabuddo. Hayrkaas muxuu yahay marka? Min xajarin, dhagax ah, min xajarin dhagax baad caabuday, aw basharin baad caabuday, bashar baad caabuday, bani aadam baad caabuday, aw bishayin, aw shamsin baad caabuday, qorax, aw qamarin baad caabuday, aw nabiyin baad caabuday, nebi baad caabuday, nabi ilaahay nebiyadiisa ka mid a ayaad caabuday, aw shaykhin baad caabuday, sheekh fulaan, aw jiniyin baad caabuday, jini dad caabudaa jira jiniga, aw najmin baad caabuday, xidig, aw muxuu ahaa, aw malakin baad caabuday, malag baad caabuday, aw gayri dalika, iyo kuwa kale fara badan inaan ogeyna waxba inaan ka ogeyn. Hadda haddaad Mombasa tagto waxaad arkaysaa hunduusta iyo nimanka hindiga ah waxyaalaha ay muxuu ahaa caabudaan, dibi muxuu ahaa geeslakooy aho geesku intaa leegyahay oo intay sameeyeen ay meel ku maaratay ku waxeeyaan, oy gambaleel meesha u xidheen, gambaleelkaas markii uu soo galo meesha ayuu dhag ka siina, markaasay gambaleelkaasu yeersamahayaan. Dibigaas muxuu ahaa ay iyagu sameeyeen, ay gacantooda ku sameeyeen baa la caabudahaya. Samaag marka inaad adiga hadda baciidsato, adigu waad baciidsan kartaa, see loo caabudi qofka hadda fikradiisu ay fayowdahay, see dhagax loo caabudi, oo see loo caabudi maaratay dad loo caabudi, oo see loo caabudi qorax loo caabudi, oo dayax loo caabudi. Adiga waxaa taqaanaa ilahay keligiis cibaadadiisa yaa taqaanaa. Marka waxaa adiga kula weynaan oo aad maskaxdaadu aynan qaadan karaynin in la caabudo waxaan ilaahay ahayn. Waa la caabudaa marka saas la soco. Saasuu maaratay aw najmin aw malakin aw gayri dalika. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi ina allaha alla laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in lala wadaajiyo cibaado, cibaado in lala wadaajiyo ilaahay ma maaratay ma dhaafahayo cibaadadiisa in lala wadaajiyo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii aan shirki ahayn ilaahay waa dhaafahayaa, qofkuu doono u dhaafahayaa, qofkuu doono ayuu u dhaafahaya, qof walba uma dhaafahayo. Dadka qaar buusan u dhaafaynin dembigii yani ay ku dhacaan, qaar buu u ciqaabi, qaar buu cadaabka gelin, qaar buu ku muurmuurin cadaabka. Muurmuurka waad garanaysaan, shayga haddii dab lagu rido oo uu kala daato oo saantu ka tagto oo hilibkiisa uu saa u kala dareero, saas weeye. Ina allaha alla laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shar yeelo, wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika wixii intaa ka soo hadhay liman yashaau qofku doono ayuu u dhaafaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu idhi inahu man yushrik, qofkii ilaahay u shariig yeela, faqad xarama allahu, alla waa ka xarimay, aljannata janna wuu ka xarimay, wa ma'waahu hoyaadkaysana annaaru weeyaan. Meesha saldhigga u ahee hoyaadka u ah, adiga haddaad muxuu ahaa aad banaanka ku maqantaho maanta o dhan aad soo shaqaynayso, hoy baad leedahay, hoy baad leedahay. Hoygaaga waa gurigaaga, waa meesha aad degan tahay, waa meesha carruurta iyo heerku iyo xaasasku ay ku joogaan. Saad usoo joogto u joogto oo meeshaas ma adiga haddaad shirki samayso, meesha kuu dambaynaysa ee aad ku soo hoyanaysaayo naar waay. Haye, marka haddii lu yidhahdo waxaad samaysay shirki weeye, war shirkiga maxaa, war shirkiga ka fogow, war shirki ka carara. Haddii adoo shirki samaynaya lu yidhahdo shirki, ninkaas qofkii kuu sheegayo waxba kuuma dhimin, ha aduu dantaada ka shaqeeyey. Ha haddaad diiddo adigaa naftaadii dulmisay, saa ogow. Inahu man yushrik billaahi, ilaahay qofkii u sharig yeela, faqad xarama allahu, alla wuxuu ka xarimay aljannata, janna uu ka xarimay. Janna xaaraan bay kaa tahay haddaad shirki aad la dhimato. Shirki haddaad la dhimato waad ka toobad keeni kartaa, waad ka soo noqon kartaa, ilaahay waa ka aqbalaya, waa ku soo dhawaynaya.
Laakiin haddaad shirki la godgasho, shirki haddaad la godgasho, naar baa ku huran, naar baa lagaaga jari. Wama'waahu nnaaru, meesha hoyaadka u ah, saldhigga u ah ee qofkaasi uu maaratay uu ku hoyanhayaayo naar weeye. Waaya ma ka soo bixi maya, kama soo baxayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina ashirka, shirkigii, la dulmun weeyaan, dulmi cadiimun oo weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim. Nabiy muxuu ahaa Luqmaan al-Xakiim markuu wiilkiisa la dardaarmayey, qolyaha qaarkood waxaan ku arkay iyagoo leh muxuu aha gaal buu ahaa. Marka saa isagoo waaninaya wuxuu yihi: ina shirka la dulmun cadiim. War shirkiga Ilaahay oo wax lala wadaajiyaa waxa weeyaan shirki weeyaane, ka joog uu ku yidhi maas. Walaayaatu, aayaadkii oo fii daalika kaa ku soo arooray, kaiiratun, way badan yihiin. Aayaadka ku soo arooray shirkiga ka hadlidiisa iyo qofkii shirki ku dhintaayo inuu naar galahayo, qofkii maarata aayadaha ka hadlayayo way badan yihiin. Faman ashraka billaahi, Ilaahay qofkii shirki u sameeya, uma maata, dhinta, mushrikan, isagoo shirkigii samaynhaya dhinta, fa huwa min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda weeye, qacan qacan. Qofkaasi shaki kuma jiro qofkaasi inuu naar galahayo oo weliba uu ku waarahayo. Shirki haddaad ku dhimato naar baad geli, waadna ku waari. Ma arkaysaa? Wuxuu yidhi: faman ashraka, qofkii shariig yeela, billaahi, Ilaahay u shariig yeela, tacaalaa sarreeya, uma maata, dhinta, mushrikan, isaga oo shirkigii samaynaya ku dhinta, fa huwa min asxaabi annaari qatcan. Ninkaasu asxaab naar buu galaya qofkaas. Ko kamaa man aamana, kamaa sidii ana man aamana, qofkii rumeeya, billaahi, Alla rumeeya, oo wamaata mu'minan, iimaan ku dhinta, fa huwa min asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda weeyaan, wain cudiba, haba la cadaabe eh. Dadkan macaasida samaynaya ee kabaa'irta dhex dabaalanhaya ee haddana tawxiidkii haysta ee iimaan leh, Ilaahay qaarkuu doono wuu u dhaafay, qaarkuusan dooninna umuusan dhaafin. Naar baa lagu guri, naar baa la gelin, waa lagu soo cadaabi, waa lagu gubi, waa lagu soo baabi'in. Markii abaalkoodii laga soo waraabiyo ee lagu soo abaaliyo, Ilahay waa ka soo bixinaya. Muxuu uga soo bixinayaa? Bisababi tawxiidihi, bisababi tawxiidihi. Qofkan kadu gaal muusan ahayn, qof muslim uu ahaa, ahlu tawxiid buu ahaa, dunuubtii baa u macaanaatay, shaydaan baa ku qodeeyey oo ku qalqaaliyey. Marka qofkii haddii uu maaragtay Ilaahay uusan u dhaafin, waa la cadaabahaya. Haddii la cadaabo oo uu ahlu tawxiid yahay, maxaa dhici? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma waarin hayee, waa ka soo bixinhayaa, waa ka soo bixinhayaa. Marka bishaaradaasaa jirta ee laakiin goorma cadaabka miyaad ka warantaa wuxuu yahay? Cadaabka la iskeenaya wuxuu yahay miyaad ka warantaa? Cadaabkan hadda innaga dabkan aynu shidanno ayaad ma arkaysaa ood ogsoon tihiin muxuu ahaa qofkii intuu gurigiisa gubto, gurigiisa ku dhex gubta, sida uun u qumudaya aad ogsoonaanaysaan, sidaasoo nafkaaga baxaynin. Marka Allahu mustacaan, saas weeye. Wuxuu ihi: kamaa ana man aamana, qofkii rumeeya, bilaahi, Alla oo rumeeya, oo wamaata mu'minan, iimaan ku dhinta, fa huwa min asxaabi annaari. Laakiin meesha maxaa lagaaga digayaa? Inaadan shirki ku dhimanin, shirki inaadan ku dhimanin oo shirki iskaga fogaato. Shirki haddaad ku dhimato naarta kama soo baxaysid, saas weeye maarata. Wain cudiba, hala cadaabe. Marka Ibnu Qayim raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi, isaga oo muxuu ahaa ka hadlahaya dadku haddii ay dunuub intay sameeyaan dunuubta ka soo noqdaan, dunuubta ay ka soo noqdaan, inay muxuu ahaa maarata dembi dhaafka adduunka dhexdiisa ay maarata lagu siinhayo, ayuu wuxuu yidhi: halaathatu anhurin fi dunya man tadahara biha daharatu, alxasanaatu almaaxiya, altawbatu alnasuuxa, almasaa'ib almukathara. Saddex arrimood, saddex webi oo adduunka kada ku yaalla, qofkii ku dhahaaro qaato oo ku maydha way maydhahayaan. Saddexdaa webi maxay yihiin? Midka u horaysa waxaa weeyaan alxasanaat almaaxiya. Haddaad xasanaad badan oo Ilahay dartii aad ula jeedo fara badan aad la timaado, Ilahay xasanaadkaaga badan eed la timid Ilahay waa kugu dembi dhaafaya. Atawbatu nasuuxa, dembigii muxuu ahaa aad ku dhacday, dunuubtaad ku dhacday, haddaad ka toobad keento oo toobadaad ka toobad keentay ay toobad runa tahay, toobad runa ay tahay, ayna beenbeen iyo lalaabasho ayna lahayn, ay toobad runa tahay, taana waa Ilahay wuu kugu dambi dhaafayaa. Midda saddexaad waxaa weeye almasaa'ib almukathara. Qofka hadday masaa'ib badan ku timaado, qofka hadday masaa'ib ku timaado, masaa'ibtaana uu ku sabro, Ilahay ku aqoodo, isagana dembi dhaaf ayuu ka helahayaa, dembi dhaaf ayuu ka helayaa masaa'ibta iyadaana dembi dhaaf uu ka helaya maaratay. Marka waxaa lagu leeyahay, war haddii aad shirka kuwa dhacday Oo haddaad kabiira ku dhacday oo haddaad dembiye waaweyn aad samaysay, haddana towbadu way kuu furan tahay, xasanaadka samayntiisa way kuu furan yihiin, ee ka soo noqo, Ilaahay u toobadkeen. Haddii ay masaa'ib kugu dhacdana, masaa'ibtaa ku sabir, Ilaahay baa kuu keene, dembi dhaaf baad ka helaysaa. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: alaa unabi'ukum, ma idiin warramaa, biakbar alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ma idinka warramaa? Ashirku billaahi weeyaan, Ilaahay oo loo sharig yeelo. Wa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: ijtanibuu, waxaad ka dheeraataan, asabca almuubiqaati, toddobada wax halaagta ka dheeraada, toddobada wax halaagta ka dheeraada, toddobada wax halaagta ka dheeraada, toddobada halaagta. Ko fadakara minha, wuxuu sheegay ashirka billaahi, Ilahay oo loo shargiya ayuu sheegay. Maarata, ashirka billahi waa kow. Haddii wax la reebahayo oo dembi layska reebahayo oo wax la samaynhayo oo dembiga layska reebahayo, midka ugu horreeya maxaa weeyaan? Waa shirki weeye, shirki weeye. Fadakara minha, wuxuu sheegay ashirka billaahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man badela, qofkii bedela, diinahu, diintiisii qofkii bedela, faqtuluuhu, dila. Qofkii diintiisa bedela dila. Qofkii diintiisa bedela oo islaamnimo intuu ka baxo gaalnimo qaata, qofkaa dila. Qof dadka dili waayo waa markay dowlad islaama joogto, waa markii maamul islaama uu joogo, waa markii arrintu ay muxuu ahaa diini ahaan iyo islaam ahaan ay u shaqaynayso, markaas weeye. Man bedela diinahu. Marka diinka mid inta laska soo galo haddana layskaga baxo lama ogola. Markaad banaankaagaa joogto eed gaal tahay, dacwadan baa lagugu yeedhi, dacwadan baa lagugu yeedhi, maraaxil iyo maraatib baa lagu soo marin. Haddaadan muxuu ahaa aadan islaamka qaadanaynin, jizyaad bixin, maarata maraatib baa jirta lagu soo marinayo. Laakiin haddii aad mar islaamka soo gasho, islaamka inaad dib ooga noqoto laguma ogola. Haddaad ka noqoto waa lagu dilahaya, islaamku waa ku dilahaya. Maxaa kuu dilahaya? Islaamku maaha meel lucbo oo lagu ciyaaro, kubad lagu ciyaaro, kawaanja ma aha. Samer meel kawaanjo oo lagu ciyaaro ma ay ahaa. Marka saa darteed, man badela diinahu, diintiisa qofkii bedela, faqtuluuhu, dila. Saa ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam saas ayuu maaratay. Ashirku billaahi, markii Ibnu Cuthaymiin uu qabanhayay buu wuxuu yihi, qaala Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Saalix Alcuthaymiin, wuxuu yihi raximah llahu tacaala: ashirku billahi qadamahu liannahu acdamu lmuubiqaat. Markii uu sheekhu uu bilaabay kabiiradii ugu horreysay ee uu ku bilaabay waxaa weeyaan ashirku billahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo ayaa oogu horeysa maaratay, ayuu ugu hormariyey. Markaasuu wuxu uhi sheekhu wuxuu u hormariyey liannahu acdamu lmuubiqaati, waxa waxalaaga ka ugu horreeya weeyaan oo ugu weyn. Fa inahu acdamu dunuubi, dunuubta ka ugu weyn weeye. Muxuuna yahay? An tajcala, waa inaad u samayso, lilaahi, Ilaahay, niddan, mid lamida waa inaad u samayso. Wa huwa khalaqaka, isagoo oo ku abuuray, Ilaahay isagoo oo ku abuuray waa inaad u samaysa mid kula mid ah. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa adduunkan ku keenay. Adiga ma aadan markii lagu abuuray lagulama tashanin. Rag iyo dumar midkaad tahay keen kaa dhigaa laguma dhihin. Madow iyo caddiin midkaad leedahay laguma weydiinin. Muxuu ahaa marka, yani ma naafaan kaa dhigaa mise waan ku dhamaystiraa, cidna kuma weydiinin. Dadka qaar naafa kusoo dhashaa jira soomo, qaar dhamaystiran baa kusoo jira soomo. Taajir ma lagaa dhigi mise faqiir baa laguu dhigay, lagaama talagelinin. Mar hadday saa taho, Ilaahay sidaa kuu abuuray, maxaad maanta ugu caasin oo nin kale u garabgelin oo waxbaba kuu tari karin adoo kaleeta ah? Nin adoo kaleeta ah, adoo kale markaan leenahay, qof dhiman haya oo isaguba inuu cadaab geli iyo inuu janno geli aadan war u haynin, maxaad adigu ugu maran tahay horta? Maxaad maaragtay cibaadadii Ilaahay u lahaa aada u siisay? Maxaad cibaadada Ilaahay lahaa aada u siinaysaa? Marka waxaa weeye an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqika. Washirku billahi yatanaawal ashirka birububiyatihi. Marka halkaas baan joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waan sii dhamaystirana insha Allah, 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 waan sii dhamaystirana.